Skincarekan aniga muddo ayaa skincarekeyga ku wareersanaay, soo wii anfacay, laakiin laba maado ayaa horta skincare ka horeyso in uu ku qabto haddii aadan fahansaneyn. Skincarekeygu ma fara badno, wax tiro badana ma isticmaalo. Wejigaan soo nadiifsadaa. Markaa wejigay soo nadiifsadana waxaa isticmaalaa rice toner. After rice tonerkana waxaa isticmaalaa serum. Skincareka markaa marsanaysa, horta jirkaaga waa inuu gudihiisa nafaqaysan yahay, waa in jirkaaga biyo ku filan oo haysto, waa in jirkaaga gudihiisa wasaqda iyo bakteeriyada aad ka nadiifisid. Waxyaalaha aad ku nadiifi kartana waxaad cabi kartaa cabitaanada cagaaran, cabitaanka canab inii sheegeysoo kale, Ramadaanka ay iniisoo sheegayna isticmaali kartaa. Jirkaada gudihiisa nadiifi kartaa, biyo badanna waa cabi kartaa, vitamin Z-gana waa qaadan kartaa. Soo wejigaada wuxuu noqonayaa jirkaada markuu gudaha kasoo nafaqooba kabacdi ayaad waxaad wax ku tari kartaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, wejiga korkiisa. Laakiin kareem qorax laasim waa helay, rice toner laasim waa helay, serum fiican waa helay, laakiin waxaa heli waaye kareem i anfaca wejigeyga oo kaaliska aan isticmaalo. Ani makeupna ma isticmaalo, iscadeysna ma isticmaalo, labadaas ma isticmaalo. Reer makeupna ma ihi, reer kareem kalena ma ihi. Waxaan isticmaalaa skin careka because dee walaal skinkeyga originaliga ee aniga aan leeyahay ayaan jecelahay inuu ii qurux badnaado. Ayadana serumteydii hore isticmaali jiray waxay ahayd Ordinary. Laba mar ayaa isticmaalay, waa iska bedelay. Soo hadda serum kale ayaa iyadana shala soo gatay, ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wana wanaagsan iyo waraba sitiin maxaa caafimaadkiina ka warama. Maanta waxaan rabaa inaan duubo muuqaal oo la yiraahdo Get Ready With Me. Asla duubeynaa. Waxaan rabaa inaan tuso skin carekii aad iyo aadkii anfacay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rabaa kale inaan ini sheego waqtiga skin careka aan gato iyo sidii aan lacagteyda u dhaqaaleysto markay noqoto skin careka, insha Allah. Subax wacan wanaagsan ku leeyahay. Shalay waxaan soo adeegtay skin carekeygii ayaan soo gatay. So skin careka labadii bil hal mar ayaan gataa. Soo shalaa soo gatay. Wax kaloo soo gatay walaa lacagta waxaa iga dhameeyey faruryahayga. Ilaahay amarkiis, jirkayga meesha ugu lacagta badan waa faruryahayga, wallahi beenaa malaysiin. Hadda kartaa soo gatay shalay, waa Anastasia, waa kii lagu qoraayay, waa soo gatay labadaas roseto, ayaguna maalin dhaweyta hadiyad ku helay. Soo intaa isticmaali doonaa. Been inima sheegaye, afkaygu waa waxa ugu badan ee lacagtiiga dhameeya. Yes, maasha Allah. I don't know, meelahan ka xarawada fururyaha waa jecelahay inay qurux badnaadaan, gacmaha waa jecelahay inay qurux badnaadaan. So meelaha qarashka galo. So skin carekan aniga muddo ayaa skin carekeyga ku wareersanaay, soo wii anfacay, laakiin laba maado ayaa horta skin care ka horeyso in uu ku qabto haddii aadan fahansaneen. Skin careka markaa marsanaysa, horta jirkaaga waa inuu gudihiisa nafaqaysan yahay, waa in jirkaaga biyo ku filan oo haysto, waa in jirkaada gudihiisa wasaqda iyo bakteeriyada aad ka nadiifisid. Waxyaalaha aad ku nadiifi kartana waxaad cabi kartaa cabitaanada cagaaran, cabitaanka canab inii sheegeysoo kale, Ramadaanka ay iniisoo sheegayna isticmaali kartaa. Jirkaada gudihiisa nadiifi kartaa, biyo badanna waa cabi kartaa, vitamin Z-gana waa qaadan kartaa. Soo wejigaada wuxuu noqonayaa jirkaada markuu gudaha kasoo nafaqooba kabacdi ayaad waxaad wax ku tari kartaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, wejiga korkiisa. Aniga skincare aan isticmaalo, ani makeupna ma isticmaalo, iscadeysna ma isticmaalo, labadaas ma isticmaalo. Reer makeupna ma ihi, reer kareem kalena ma ihi. Waxaan isticmaalaa skin careka because dee walaal skinkeyga originaliga ee aniga aan leeyahay ayaan jecelahay inuu ii qurux badnaado. Rice toner hadday noqoto, anigu kan ayaa isticmaalaa. Rice tonerka kan ayaa isticmaalaa. Shalay lacagta ii goy soo yiriisaa soo gatay. Rice tonerka kanaa isticmaalaa. Waa hadday rice toner noqoto, zaid ayaa uga helay. Waxaan siinayaa 10 on 10. Soo isticmaal, zaid ayaa uga helay. Ila soo baraaway, hadduu ku anfaco falaahi, hadduu ku anfici waa iska bedel, because skinkeenu isla hena laga yaabaa. Ani skinkeyga marka hore saliidaa ku badneed, saliiddii hadda laga yareeyay, skin dhexdhexaad ayuu noqday. Kan ayaan isticmaalaa number one. Number two markay noqoto face wash ama aan wejigay waxa aan ku dhaqo, kan ayaa isna isticmaala, aan ku dhaqaa. Aad iyo aad uga helay. 10 on 10 aan siina, waa kusoo cesho doonaa. So rice tonerkan muddo sanada hadda isticmaalooya kan, laakiin waa markii labaad oo isticmaalooya, zaida uga helay. Collagen maskahan wigii laba mar ayaa wejigayga mariyaa, oon habeenkii ku seexdaa, subaxina waa ka fiiqaa. Laakiin wejigaada waxaa ogaataa inaad samey kartid inaad collagen wejiga ku shuba kartid. Haddaa aragtid wejigaaga inuu duuduubkaa leeyahay oo kale, adigoonan isticmaalin waxyaalahan kale oo dadkaanu ay isticmaalaan oo furyaha waxa lagu waaweyneynayo, magacyadooda dhana iigooyeen, adoo isticmaala waxaa sameyn kartaa wejigaa inaad collagen ku shubatid. So collagenka wejiga lagu shubaahi aad iyo aad ugu fiican yahay, waana kugula talinayaa haddaad ku shuba kartid.
Okay, suul kareem hadday noqoto, suul kareemkana ani ku daqranaay. Winter ha ahaato, summer ha ahaato, waqti kasta suul kareemkan ayaa isticmaali jiray. Laakiin hadda shalay waa soo bedelay. Kan ayaa aada u haysto, dadka kan isticmaalaya ayaa kan noo xayeysiiyey. Marka anu kana hadda rabaa inaan baraaweeyo. Hadduu yanfici waayo, kaygii ayaa ku noqon doonaa insha Allah. Skincarekeygu ma fara badno, wax tiro badana ma isticmaalo. Wejigaan soo nadiifsadaa. Markaa wejigay soo nadiifsadana waxaa isticmaalaa rice toner. After rice tonerkana waxaa isticmaalaa serum. Ayadana serumteydii hore isticmaali jiray waxay ahayd Ordinary. Laba mar ayaa isticmaalay, waa iska bedelay. Soo hadda serum kale ayaa iyadana shala soo gatay, ma fahanteen? So ani waxaan iska jeclaa wax yaro simple, I don't know. Laakiin ilaa hadda waxaan heli laahay kareem wejigayga laazimay. Dhowr shirkudan waraaweeyey, waa duulduulayaa. Bal hadda kana asagana shalay leeyiri 10 on 10 waa igu tiri gabar, bal soo baraaweey. Bal kanaan baraaweyna, laakiin ilaa hadda kareem ilaazimay ayaa heli la'ah. Laakiin kareem qorax ilaazimay waa helay, rice toner ilaazimay waa helay, serum fiican waa helay, laakiin waxaa heli waaye kareem i anfaca wejigayga oo kaaliska argayga dhigo. So marka kana hadda marsaday, kan waa rice tonerka kale inta ii geli, hadhowtaa fura doonaa. So ka raalli ahada qabqabta, because qoftii kaamilaheeda meeshaan adduunye kuwaad. Kana waa kareemkii. Tanaa lee ammaanay, I don't know. Serumta waxaa la taagan yahay waa 10 on 10. Balaa aragno siday kusoo baxdo. Way usoo dhiiqsani laadahay ya. Isticmaalkeeda waa mucjise ahbe. Allahu akbar. Ya sug, bal meel laga furo meel leedahay iyo meel looga na way diiday wallahi. Qofti saaxiibada caawisa, thank you saaxiib, aad baa umahadsantaa qalbi. Baa milay caawisa maane, way dhaantaa, xoolaa gal way igu dhaantaa wallaahi. Sabta ii fiirid kulaha, maxaa soo gadanay wax aadan sida loo furay aqooni. Hadda dhibca badsigana hooyo Xamdiya hooyadeedii naa wallaahi tan celisay leedahay inay saan macquul gal ku ahayn, ama dukaankaa soo weydiin hadday saan macquul gal ku tahay ya. Marka bal serumta waa naloo amaanay, ayadana aan ka war doono markii aan laakiin soo ogaado ayaan soo sheegaya. Maxma hadda wejigay kaaliska arag iska yahay yaa. Kartoonkeeda ku alwaa intii shaqay weysoo la celiyeen. Okay, kareemkan ayay gabadhi shalay igu tiri hada inta iri kareem ilaazime ayaan la ahay, ayse igu tiri kareemka ila baraaway Xamdi. Okay, waa kula baraaweynaha ku dhaha. Marka saaxiibe maanta kareemka ila baraaweey igu tiri. Kareemkan shirkadiisu waa shirkadaas, aadaa hadda loo ammaanoyaa. Mid kasta magaciisaa soo qori doonaa. Aadaa loo ammaanay, laakiin dee anigu waxaan hore isticmaala maaha. Gabadha shalay waxay igu tiri waxaa aad raadinaysid inuu wejiga kuu dhalaalo, inuu wejiga kuu qaboobo, inuu wejiga markasta waxay tiri siba kaaliska arag kuu yeesho, saaxiib kareemkaana ka heli kartaa. Haye, marka bal asaga soo tijaabiyo igu tiri. Haddana waa ujeedaa wejigu dhalaalooya. Ani maxaa rabi lahaa mataqaaniin waalideeda gabdho inuu hoos wejigaygu iska ahaado 24-ka saacad si ma yahay, saas inuu ahaadaan rabi lahaa, iska dhalaalo le, iska dhalaalo, iska birbirqo ya. Because of aniga make up kuma qarqari kari dee qof haarihiisa iyo finankiisa ka dhuumanayo. Way xal u hel waxaan aan ka dhuumanayso walaal, beri baan ka dhuuma jiray wallahi inaan hadda ka dhuumanaynin. Xala u heli karaa le, xal le u heli karaa fahamte. So marka aba haddaan makeup dhac isku siiya abaa kala wejigay kala midabka ka dhuunto oon haarahey ka dhuunto, goorme ayaan qalbiyay xal helayaa aan isku xalliyo? Hadda aniga intaana ka madoobahay xala u raadiyaa. Fahamte? Serumta hadda qaybtisaa ku jirta, qaybtisaa kamida wejiga isku ekeynayso. So marka waa inaan wixii xal u helo xabiibi. Laakiin haddaan aniga iska dhuunto ya, oo aniga is iloobo, oo aniga is ignore gareeyo, oo 4 saac isla daba taagnaado filter oo makeup tawaan isla daba taagnaado, oo qasqas iyo color aniga aan u dhal isla daba taagnaado, walaal waa is ilownay. Aniga bay ku daray, waan is ilownay qalbi ya. Marka soo noqda, soo noqda, soo noqda. Is iloobidi ma jirte, wacda layska yeeleyni naya lagaa yeeli maa walaal. Xaawadaadii, xalimadaadii iyo qadradaadii, fartuuntaadii iyo xamdidaadi kusoo noqo. Maxaa kugu dhaca qalbi? Hataa adiga is iloobaya. Muuqaalka like ii saar macaan badan, channelkana iina sii share gareeya. Like-tu aad baa ugu baahanahay. Thank you so much.
Waxaa marsanaya waa kareemkayga qoraxda. Walay ka tahan ku dhahay inaanan wejigayga yarkaayo 20 kalara inaanan qarqari karin. 20kaas kalar le xal u helaa. Subax kasta 20kay kalar iga soo horbaxay, wadnaa rug ii leeyahay. Marka dambe xalaa imaanaya macaan badan. Meeshaan ka imid mayloobin, meeshaan ka imid mayloobin. Teeda labaad, adduunyada Ilaahay buro waxaan uga soo dhici jiray macal meeshaana go'da go'day, qalki soo bax, sankeeraayoo gaabnaa xoogaa yar soo dheeraa. Yaa xaaladdu waa juustaan ku dhaabaa macaanto daamo yaro mua imaadeen mar waxa muuq dheer xaalkeedu waa kaaliska arag. Yes, indha kuran dhac soo siinaa, furiya wax soo mursanaa, waa isku soo noqonaynaa. Wait, maasha Allah, adduunka waxaa ugu jecelahay inaan marsado indha kuul. So waa soo marsada qalinkaan, waa soo marsada fahanteen. Kabacdi waxaan gudaha ka mariyey roosatadan oo iyadana Kiko ah oo beesha ayaan sida mariyey, ma aragtaan? Kabacdi markaa taas mariyey kadib waxaa marsaday ayadoo haddana isla Kiko ah oo walaal muraayadan yar hadiyaan ku helaa, laakiin waa iga jabtay. So aniga roosada waxaan jecelaha roosato aan ummadda indhaha ka geleynin. Fahanteen? Haddana furiye kaalisku arag soo baxaya. So maasha Allah, waa isdiyaariye. Boorsadas yaro roosatooyinkaan leeyahay. Waxaan ku dhaha waxiga dhamaa jamjam iigu ah alaa qalinka saa ugu ritaa, fahanteen? So skincarekeygii kaaliska arag, ookiyaalahaygiyaan dhac isku siiya. Kabacdi baskaa xoogaa iga dhimay, wax abaa liinsee ka hoshiita waa. Waxaan qaatay yaankayga. Soo kaaliskan fanaadeedaan gashtay. Fanaadeeda waxa waaye waa maarka Norwegia. So maanta qarqaryaan dareemaa, banaankana qawgaa ka jira, soo gashtay saacadeydan. Walaalkay yarkaa markii ugu horreeyay lacagta ugu horreeyay shaqeeyo iga gaday, laba farantii xirtay, labadan gacanoo dahabkaan intaa kusoo xirtay. Maasha Allah, saan diyaar ku ahay, iskuulkayga ayaa u socdaa. So waxaan ku leeyahay muuqaalka ilaa garey, channelkan iyo subscribe garey. Waa Xamdi Hamidi Kaoro kule. Subax wacaana wanaagsan, qurux badan. Kafee baa hore usoo qaatay because mataqaaniin kaniiniga cuno oo birta ay kafeega ma la isku qaadan karo, waa 2 saac sugo. So kaniinigaas arooraan qaatay, lixdii qaatay. Yes, madarasadeedii waa xiriirsista, mahaanteen. So bye, muuqaalkiisa kusoo gabagabay.